Waa gartay, Salaad Shino, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay taariikhdan dheer ee aada noo soo gudbisay waqtigaagii ahaa. Waxaa jira jiil, dhowr jiil oo idinka dambeeyey cayaartan kubadda cagta. Markii, Salaad Shino, adigu aad fiiriso waqtigiinii, adigu dhowr jiil aa kusoo maray, dhowr jiil waa kaa dambeeyeen, wax isbedel ah hadday noqon lahayd farsamada, haddii ay noqon lahayd runtii qof ahaan dishibliinka cayaartoyda, ka waran, maxaa idin dhexeeyay idinka iyo dadkii hore iyo kuwa idinka dambeeyey?
Farqi weyn, sababtoo annaga nasiib waxaan u yeelanay in maamul iyo dowlad jirta iyo kala dambeyn iyo environment maaragtay oo markaas lagu ciyaari karo kubad ama yani kala dambeyn iyo dowladnimo ayaanu anu waqtigeen ayaanu kusoo gaarna. Annaga waqtigeena dowlad ayaa jirtay, laakiin dadka, for example, wixii naga dambeeyey markaan, for example, inkastoo ay dowlad jirtay, wixii 80-kii, 80-meeyadii wixii ka dambeeyey, annagu horta waddanka waa ka tagnay, yani dibaddaan aada, dibaddaan ka shaqaysanaynay. Iyada naftirkeeda waa taarikh gaara wey taas. Waxaan dhihi karaa ciyaartoy wanaagsan waa jireen waddanka, markasta ciyaartoy wanaagsan ayaa soo baxay, laakiin ma jirin mar kastaba yani ma facilitieski annaga waqtigeena aan heli jirnay ama encouragementigii ama ma aysan jirin. Yani ciyaartooyda waxay iska ahayd, waxay yani ii qor mushaahara ii qaatee wiilkaanayto, yani anaa adeer u ah ama wiilkaan anaa ayay isu bedeshay markii dambe. Taasna yani ma noqon mid yani miro dhasha ama meel yani lagu gaaro.
Waa gartay, Salaad Shino. Runtii intaas markaan kaga soo gudban taariikhda, adigu hadda runtii magaaladan Toronto aad degan tahay, isboortiga runtii qaran iyo naadi iyo gobol iyo degmo runtii wax weyn baa usoo qabatay. Hadda ka waran isboortiga dhiirigelintiisa iyo ku ababinta cayaar dhallaanka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, oo runtii isboortiga la oran karo wax badan ba maaragtay ay kaga leexan karaan? Adigu contribution ma ka geysataa cayaaraha, gaar ahaan maadaama aad degan tahay magaaladan Toronto?
Wax yar waxaan horta rabaa inaan ka dhaho intaan soo gudbin taas. Wadanka waagaan kasoo tegay 1980 ayaan Saudi Arabia imi, aan wadanka kasoo tegay. Waxaana kasoo galay markaasayta wadanka Jabuuti oon runtii aan weligay arkin. Waxa igu qasbay inaan Jabuuti imaadana waxay ahayd, waxaan isku dayay inaan Saudi Arabia aado oo aan magaalada airportka Muqdisho ka baxo. Airportka Muqdisho markaan tegay, baasaboorka ayaa laiga qaaday. Waxaa la yiri, "Wadanka kama bixi kartid, cayaartooy qaran baad tahay, cayaartooy la yaqaanaad tahay, wadanka ayaad ka baxaysaa, ma soo noqonaysid." Sida baasaboorka laiga qaaday. Waqtigaasna wuxuu ahaa waqti runtii dagaaladii lagu jiray ama Etoobiya dagaaladan kula jirnay ahayd. Markaas opportunity badan oo Soomaaliya markaas yaala ma jirin, nin walba dibadda ayuu la wada aaday. Markaasayto waxay igu qasabtay aniga marka inaan for example Hargeyso aan weligay arkin inaan tago, Berbera aan tago, inaan ka baxo aan isku dayo Berbera. Markii dambe Berbera xataa ii suurtoobi weysa inaan Jabuuti imaado. Jabuuti markii dambe inaan kasoo baxo, aan Sacuudi Arabia sidii kusoo galo. Sacuudi Arabia markaan imaaday, runtii asxaab badan baan ku lahaa. Isla markii dhalinyaro ay kamid yihiin Cabdicubeyd, kamid yihiin dhalinyartaanayto, ay kamid yihiin Maxamed Cabdi Buraale ayaa isla markii soo gurmaday. Magaalada Riyaad ayaan tegay. Magaalada Riyaad maalintii labaad aan joogay, koox dhalinyaro ah oo Damaam deganaa markaas, waxaa kamid ahaa Cabdirasaaq Shuruq oo inta jooga, waxaa kamid ahaa David, waxaa kamid ahaa Talio. Dhalinyartaas ayaa iisoo gurmaday oo maqleen inaan wadanka imi Sacuudi Arabia. Iyagiibaa waxay la hadleen naadi markaas Naadir Itifaaq la yiraaho oo Damaam markaas ahaa, naadiga Damaam first divisionka ahaa oo markaas iskuudiya Sacuudi Arabia o dhan haystay, naadiga ugu kulla ahaa. Ninkii iskalahaa ayay u tageen, waxay dhaheen nin cayaartooy qaran Soomaaliya ku ciyaaraya jiray, wadanka Sacuudiga imaaday, kena la yiri. Isla markiiba ticket iisoo direen. Maalintii ku xigtay sidaan Damaam ku tegay, sariirtii ay iga kaceen. Yani runtii waxay iisoo dhaweeyeen si yani lama filaan. Runtii maalinta dambaan tegay, naadigii baan tegay, naadigii baa Aan la kulmay, waan wada hadalnay, dhar iyo wax baa la siiyey. Waxaa la yidhi training imo. Runtii markaan kuu sheego, cayaartooyna waa joogeen markaas Damaam. Runtii aad iyo aad ayay ula dhaceen cayaartayda. Maalin kastaba headlineka ayay usoo qori jireen journaalka kasoo baxa Damaam, ay leeyihiin cayaartooy qaran Soomaaliya Naadi Itifaaq kusoo biiraya. Usbuuc marka la joogay visa ii dalbeen, pocket money waa isiiyaan. Waxay dhaheen wadanka tag, visadan soo qaado, yani naadigaad u ciyaaraysaa. Sheekada waa dheertahay, markaan soo koobo, wadankii baan tegey. Markaan safiirka Soomaaliya Sacuudiga u joogaan u tegey, runtii aad buu isoo dhaweeyey maadaama uu yaqaanay naadigaaneti iyo wixii. Viisada markaan kasoo qaatay, haddana Xamar aan ka bixi, haddana dhibaatadii awal igu dhacdo kale igu dhacday haddana, macnaha in haddana ma bixi kartid, aan dhibaato kale haddana iga qabsatay. Taas waxay keentay inaan aniga cayaarta commitmentiga aan naadiga la galay inaan aniga waayo, aan macnaha ka daaho waqtigii ee naadiga xataa isdhehe ninkii yani contractigu ka baxay, yani that's it. Marka sharcaa jira Sacuudi Arabia ah, dawriga hadduu bilowdo inaadan qofka uusan la qaadan karin inta dawriga intuu socdo, intuu socdo iskuudiyaasi uusan macnaha qofka la qaadan. Waxaana sharci waxaa jira markaas naadi kastoo Sacuudi Arabia ka jiray in laba qof oo ajaanib ah ay qaataan. Markaas Naadi Itifaaq waxaa u ciyaarayay ay qaateen, haddaa xasuustid, laacib oo World Cup ka ciyaaray Tunisia, Tamimi la dhihi jiray, oo number 11 ka ciyaara, oo ciyaartooy runtii aad u wanaagsanaa. Laacibkii labaad anigu ahaa. Anigii waa soo daahay. Markaan soo daahay oo meelan jiray waayeen, anigana aan ku jiray baasboorkayga saan u heli lahay, dhibaato aan ku jiray Muqdisho. Waxaa soo baxay sharci kale oo laleeyahay naadiga wuxuu qaadan karaa hal qof. Marka sharcigaas waa igu soo baxay. Mar dambaan imaaday, baasaboorka markaan laalaabtay, baasaboorkayga liisoosi aan imaaday, waxay dhaheen sorry, this sharciga hadda aad ku haysid. Anyway, waa sheeka dheer bay ahayd. Taas markaan kasoo gudbo, waxaan nimi Toronto. Waxaan Toronto la keenayna waddankeena aan soo burburinay oo annaga aan gacmaheena ku burburinay wey waxaa qaxooti naga soo dhigay maanta. Inta markaan nimina waxaanu bilaabnay sportiga inaan meesha ka bilaabno. Soomaaliya markaan waxaa ka jiray dadku waa isku waraaboobeen, dowladdii markaa central governmentigii meeshii waa ka baxday. Waxaa dhacday Soomaaliya yani qabyaalad iyo in xabada la isu qaato. Wixii Soomaaliya aan ku hayna ayaan inta keenay, ayaan dibadda la nimi. Toronto kale meehe, meel kastoo ay Soomaaliya joogto. Marka annaga waxaan effect garay dhibaatadii markaas Soomaaliya ka jiray ayaa inta waxaan isku daynay inaan wax ka qabanno. Cayaaro waxaanu sameynay Soomaali Weeka hadda socda, waagii dadkii aas-aasaanu kamid ahayn, bilaaban kamid ahayn. Waxaan isku daynay inaan Soomaalida isu keenno oo la yiraahdo waxaan qabiilkan aan jirin oo hahuuda ah in laga baxo, in Soomaali annaga waxaan nahay yani unique people ayaan adduunka ka nahay, dad walaalaanu nahay, inaanu isu imaano, aan wax samaysano yani xagga isboortiga. Soomaaliya waxay ka samaysan anaga ma joogno, Soomaaliya ilaahoodii qabaan, yani hadday dagaalkooda dagaalami lahaayeen ama annaga waxaan ka geysan karno yani inaan ka geysano. Inta aan joogno waddankan aan joognana, yani aan isu imaano dadkii bahaweynta isboortiga, waxaan qaban karno, bal at least jiilka naga dambeeya si ay maaragtay bal kor ugu soo kaceen. Runtii dadaal badan baan sameynay, shirar badan baan qabanay. Waxaa kamid ahaa in yani Shaash oo Germany degan inuu noo imaado meeshaan oo aan bil dhan shiraynay oo aanu kasoo saarnay go'aamo runtii aada u adag, aadna runtii wax badan qabtay. Inkastoo committeega markaas aan sameyna waxaan madaxa uga dhignay Macalin Muuse oo runtii ahaa nin tababar Soomaali xulka qaranka tababar usoo noqday, runtii nin Soomaali dhab ah, runtiina jecel in Soomaalida maaragtay mar kastaba meel iskugu imaado, yani ka taliya wanaagga Soomaalida iyo inuu maaragtay isu keeno, especially yani khaasatan bahaweynta sportka Soomaaliyeed. Isaga ayaan madax ka dhiganay, anigaa ku xigay. Guddi noocaasaan sameynay. Guddigii aniga Maraykanka shaqa ka helay, markii Maraykankaan aaday. Guddigii waxaan usoo noqday dhowr sano kabacdi, Meeshii oo lagu kala tegay.